War waxaa hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, videogan hadda dad badan oo YouTube leeyahay inay ka xumaanayaan, because runta way dhintaa YouTube leey.
Waayo, haa iyo hayo fudud waxay halaag badan u horseeday hablo badan. Gabar, dhowrsanaanta naftaada waa sharafta waalidkaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walbaa joogtid, soo dhawaada. Channelka naga daawanaysidna waa Lucky Boy Official. Channelka haddaa hore u joogtid, mar walba waa lagu baahan yahay. Haddaa hadda cusub tahayna, waa kusoo dhawaan kartaa. Miskiinkiina yaraa waaye, waa walaalkiina, waa walaalkiina adduunka ugu jecleedeen. Waa ujeediin, qof cusub ay ag fadhida garabkeyga. Qofka cusub magaceeda inaan ii sheega ma rabo, laakiin iyada inaan iskii barto ah muhiimad eh. Marka meeshan waxaa usoo fadhiistay iyo waxaa ka hadli rabo inaan gadaal u dhigo. Qalbidhaya, ku soco.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa Lucky, waan idin salaamay dhammaantiin meel walba aad adduunka dacaladeeda ka joogtaan. Waa aniga Qalbi Dhaya. Dhammaanta marti waxaan ku ahay channelka walaalkay, insha Allah.
Walaalkeedna waa ahay, marna saaxiibkeed u dhow ahay.
Been maaha taas.
Saaxiibtinimada waxaa waaye waa shay qaali mar walbo. Hadda dadka qaar waxay u fasiri karaan saaxiibkeeda ahay dhan xiriir, laakiin saaxiibkeeda ahay, walaalkeeda ahay. Sababtaas ani dhahay weli iguma arkin Qalbidhaya. Laga yaabaa channelkeeda in aan laba mar soo galay, saas ay tahay, laakiin qofka bini aadamka markuu aad la sheekeysanaysid, aa waqti la qaadanaysid, de YouTube ku jiro, moogtahay?
Waa runtaasaan beenahay.
Muhiimadana waxaa waaye Qalbidhaya channel leedahay. Asxaabta, horena waxaan igu sheegay qof alaala qofkaan ii keeno in aa iisoo dhaweynaysiin, aa subscribe u saaraysiin, aa comment fiican kasoo bixinaysiin. Shalay ay video soo dhigtay, videogaas communityga wuu yaalaa, laakiin insha Allah hadda waxaan rajeynaa pinka ina ugu soo dejiyo oo subscribe u saartiin, aa aadeen Team Lucky, Team Lucky inaa soo dhaadiin. Haddana maantan waxa usoo fadhiistay mawduuc inaan ka hadlo baraha bulshada waxa qabsaday dhanka YouTube-ka. Hortaba adduunkan qof walba horta walaal uu leeyahay, asxaab uu leeyahay, ma fahamte? Qofka asxaabta leh haddana qofka walaal ku yahay waxaa waaye almost isku mid waay, sida aan aaminsanahay, Qalbidhaya.
Waa run.
Sideed youtuber, ani Lucky ahaan dadka YouTube leyda waa daawadaa, aad iyo aad ugu xiranahay. Qofkaa rabana waa daawadaa, qofkaa rabana ma daawado. Runta marka laga hadlaya waay. Barnaamijka ka hadlayana waxaa waaye heesta hadda soo baxday oo dadka dhan soo wada qaateen, YouTube leyda dhan, sideed youtuber. Hortaba qofka hortaba i daawanayo oo igu xiran maanta ma jeclo inaan wax xun aa soo qaato, aa YouTube-keyga aa soo geliyo. Saas ay tahay, heesta ani ma soo qaadi rabi, in aan ka hadlo bisa meeshaan usoo fadhiistay. Muhiimadana waxaa waaye qof horta markuu kula dhashtay ceebtiisa waa ilaalinaysaa, taa aaminsana. Gabadh Soomaaliyeed waaye waxa ka hadlayo. Heesaa soo qaaday, afar wiil camal kusoo qaadeen, ilaa iyo wiilkii heesaas ay la tahay. Hortaba YouTube walbo waxaa ku xiran ciyaal yariis, ciyaal yariisaa ku xiran, 9 jir, 7 jir, 8 jir, ilaa iyo 14 sano jir, kulli waa yaraan waay. Horta qofka adig ku daawanayo oo kugu xiran waxaa waaye waa 100% ciyaal, taa aaminsanahay. Ciyaalkana haddaa wax xun aa YouTube-kaaga aad usoo gelisid ee ku daawadaan, aa qosol aa u camiratid, aa dhahdid waxaan saan waa saan waa aa ku dhahdid, ciyaalka beri horey ka qaangaaraya. Sababta horey ka qaangaaraya waxaa waaye qof walbo wixii adi soo dhigtay oo raadinaya. Horta Soomaaliyay YouTube ley oo dhan hal dhinacay viewska aadeen. Wax xumaana dhahaayo horta YouTube bataatan way wada soo wada qaataan. Waxa ku kalifa ma ogi, waxa ku kalifay ay usoo qaadanayaan ee reaction ugu bixinayaan ma ogi. Gabar waa ila dhalatay, haddana gabaraa garabkeyga fadhido. Sababta gabadha hadda usoo fadhiisiyey meeshana waxaa waaye in aa ininka wax fahantiin, aad dareentiin. Ani ma jecli mar walba YouTube ley oo wax saqajaanimo soo qaadanayso oo reaction ka bixinayo, kama hela ani Lucky ahaan. Saas ay tahay, qof walbo YouTube maanta uu leeyahay. Waxa ku kalifa ma ogi. Gabar Soomaaliyeed, walaashiisa, hooyadiisa dhashay, adeerkiisa dhashay, ehelkiisa, wax walba u yahay. War ani tan ila dhalata walaal uma garanayo, tan ii dhow walaashay waa, taa aaminsanahay. Maanta gabadha xumaantadeeda hadda ani soo saaro iyadoo maanta hees ku jirto ama wax kale samaynayso, YouTube-kii ay soo geliyo, because qof i jeclaanaysa ma laha.
Been maaha.
Marka Qalbidheer, horta hadalka intaa kusii dheeraan, hadalaha furfuro, sababta waa hadlooya hadda inaa fahantaa laga yaabaa.
Waa run. Horta wuxuu Lucky ka hadlay oo dhan waa run, pointi saxuu ka hadlay, ma fahanteen?
Maanta horta waan daawaday anigu videoga lasoo wada qaatay gabadhaas lagu dhegan yahay. Ma xuma inuu reaction laga soo bixiyo oo dee taasi waa mid jirto, haddii shaqadii halkaas ay ka gashay qofka waa sax, balse in si xun loo fasiro gabadhaas oo si xun wax looga sheego, reaction xun laga bixiyo, taas anigu waan kasoo horjeeda. Maanta kan ka bixinaya waxaas laga yaabaa beritoole inay walaashii halkaa kasoo muuqato oo siduu taa u cayo berina walaashi loo cayo, siduu walaashi uga damqanayo inuu gabadh walba Soomaaliyeed uga damqadaa habboon. Maanta Laki waa tan gabadhaas aqoon iskuma laha, ma fahantay? Laakiin wuxuu u dooday gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ee adduunka dacaladeeda ka joogaan, ma fahanteen?
Gabadhan Qalbidhayaa ujeediin, hadalka way nii taabatay, anina hadalkan sii dhamaystiraa rabaa. YouTube ley horta 100% adigoo views meel fiican ka heli kartid, gabar walaashaada haddaa videogeeda aad soo qaatid, aad jarjartid, aad jarjartid, slow motion aad saartid oo haddana aad kusoo celisid, haddana aad kusoo celisid, maanta dhan qofka ku daawanayo comment wuxuu kugu soo qoraa "Ilaahay ka baq." Taa ani aaminsanahay, because gabar way kula dhalatay, dhiiggaaga waaye, walaashaa waaye. Saas ee tahay, videogaas qofka oo soo qaatay, YouTubeleyda soo qaateen waa sideed. Videogaas adoo soo qaadanin waxaa dhihi kartaa heesta waxaa geli karta shucaac wax la dhahayo oo qofka jirkeeda la arki karin.
Been maaha.
Editing Ilaahay wuuna baray qofka. Videoga gabadha markay dance gareynayso amba maanta dhan wax wa sameynayso, waxaa geli kartaa wax la dhahayo kowaabin shucaab ah. Marka shucaabkaas waa geli kartaa, qofka heesaayana waa u fasixi kartay. Qofkaasna waxaa dhihi kartay, "Bro, gabadh wuu kula dhalatay, walaashaa waaye, wax walbay kuu tahay." Maanta adig i daawanaysid kasoo qaad, adiga igu xiran kasoo qaad, maanta gabar walaashaada adig kula dhalatay hadda aniga soo qaato iyadoo hees ku jirto amba waxyaalo saqjaanimo ku jirto aa soo qaato oo videogeeda 100% aa reaction ka bixiyo, in aad i daawanaysid dhinaciisa ogahay. Sababta dhinaciisa waxaa waaye walaashaa faraha lasoo galay, walaasha adig kula dhalataa faraha lasoo galay, reaction aan ka bixiyey, waa caayay, meesha wax walba ku dhahay. Soomaalideenna waxaa ka seenaa mar walbo gabadha Soomaaliyeed waa soo qaadanaynaa. Kow waxaa iska hormarinaynaa videogan reaction aan ka bixinaa, laakiin wax la dhahayo ma gelaayo. Okay, videoga waa soo qaadatay, gabadha ma gelaayo waa dhahday. Maanta dhan videoga qofka wuu kusoo celcelinaa. Qofka adiga editingka oo sameeyey videoga markuu edit gareynayo, haddana half uu ugu soo celinaa, haddana half uu ugu soo celinaa, because wuxuu rabaa intaas views fara badan inuu ku helo.
Been maaha.
Intaas views badan inuu ku helo, viewska badanna qaab lagu helo waa jiraa. YouTube walbo riwaayad wuu jili karaa, reaction wuu bixi karaa. Sababtaasna waxaa keeni karo Soomaalideena iimaan ma lahan. Runta markii laga hadlayo, waxaan ku xisaabtamaynaa sidee YouTube-kaaga horumar ku gaarsiin kartaa. Maanta heesaa lasoo qaada, reaction aan ka bixin, hees qaldan ha ahaato ama hees oo adiga oo normal iska ahaato, waxaa soo qaadanaynaa meesha ugu xumeedaa kasoo baxsanaynaa heesta oo gabadha ku jirta ya. Inta kale waa kasoo tagaynaa. Saas ee tahay, gabadhii maanta dhan waa kusoo celcelinaya, waa kusoo celcelinaya. Maxaa kugu kalifay? Maxaa keenay in aad gabadh walaashaada ee bulshada kugu xiran aa wada tustid? Bulshada kugu xiran waxay dhan tahay almost kumanaan oo kugu xiran yihiin, taa aaminsanahay. Kumanaantaas adiga kugu xiran waxaa ku jiro 34 sano jir, 24 sano, 15 sano, 8 sano, 7 sano. Intaas way kugu xiran yihiin. Intaas taageerahaaga waaye. Taageerahaaga mid kamid walaashiisaa soo qaadatay. Marka aad soo qaadatay, wuu ku daawadaa, wuu kugu xiran yahay. Adi ma ogid qofka reactionka aad ka bixinaysid in adig kugu xiran yahay oo la dhashtay. Saas ay tahay, muhiimadda gabadha walaashaada inaad qarisid aa loo baahan yahay. Heesta hadda adig ka hesha xataa aa reaction aad ka bixinaysid, because inay iyadoo niikinayso inaad soo gelinin, iyadoo wax xun samaynayso, iyadoo qaawan, inaa waxaas oo dhan xirtid, because editing Ilaah wuu ku baray, farsamo Ilaah wuu ku baray, caqli Ilaah wuu ku siiyey, adi i daawanaysid. Mar walba waxaa jeclahay ani ahaan, laki weligii aan reaction ma bixiyo. Runta markii laga hadla, ani waxaa lagu bartay riwaayad iyo prankyaal iyo challenge, laakiin maanta meesha waxaa usoo fadhiistay sideed YouTuber oo gabadhaas soo wada qaateen, damiirkana ka dhinteen, damiirkay ka dhinteen. Videogan wuxuu ku socdaa YouTubeleyda oo ku socdaa. Runta markaa ka hadlayo, Ani because dhuunta ay kala go'day runta markii laga hadlayo, because maanta qof adig kula dhashta hadda ani soo qaato, adigoo youtuber ile ah, adigoo youtuber ile ah, qof adig kula dhashtay, qaraabadaada ahaato, amba eedadaha kuu dhasho, amba adeerkaa kuu dhalo, amba abtigaha kuu dhalo, amba hooyadaha kuu dhalo, haddaad soo qaato waa isoo wace: "Brother, videogaas walaashii waa inay ila dhalata, ka saar."
Waanad ka xumaanaysaa.
Anina waa ininacaysaa. Marka Qalbidhay wax ku darsaa baa.
Wallaahi horta waa siduu horta hadal Laki baa dhameeyey, waa siduu ku hadlay. Marka wallaahi waxyaabaha khaladka ah, fiiri gabadha iyo hadda qaawan qaarkeedii dambe ama ninkinaysa sub 10 jeer lagu soo dhaweynayo. Intaas macnaheedu waxay tahay saa'id in loo sii arko oo wixii caadu bannaan ku wada imaado. Ma fahanteen? Soomaali Maxamed halkaa ayuu idiga geli.
Haddaan waxaa ogahay, ani waa xanaaqsanahay runta markii laga hadlayo. Sababta u xanaaq waxaa waaye, war YouTube walba oo Soomaali ah wuxuu rabaa siduu horumar ku gaaro. Horumar si qaab qurux badana ku gaari kartaa.
Waa run.
Views fiican waa heli kartaa. Maalin walba haddaa riwaayad usoo duubtid, prank u duubtid, reaction qurux badan aa bixisid, waa heli. Laakiin adi maanta adii daawanaysid oo aa YouTube aad tahay, YouTube ley aa kamid tahay, wallaahi walaashaaga haddaad soo qaato, waxaa hubaa inaad si degdeg isoo waceysid oo dhehaysid: "Abow, gabadhan walaashii waa reactionka aa ka bixisay, ummadda kugu xiran dhan way wada arkayaan, dad fara badanaa kugu xiran ee ka saar." Waa isoo wacday markaas, waa ku dareemay. Anise ani kuu dareemayo YouTube ley kula ah inaa shacabkaagani aa u dareentid, because shacab qurux badan aan kugu xiran, dad fara badan aan kugu xiran. Saas ay tahay, ceebta maanta aa geysatid beri walaasha waa loo geysanaa, taa aaminsanahay.
Waa qasab taas.
Saas aa ku dhahay waxaa keenay anidada igu xiran 150 qof aa igu xiran.
Sax.
Dadka 150-kaas kun oo igu xiran waa dad aan ka keensaday, ka badan inay igu xiran oo aaminsanahay. Saas ay tahay, mar walbo fadeexadda YouTube le way raadiyaan. Hees hadday soo baxdo, reaction maalin walba reaction, dadka maskaxda si qaldan oo uu galay, because ani dhan baa si kala ahay runta marka laga hadlayo.
Waad xanaaqsanta wallaahi, waa lagaa dareemaya.
Mar walbo wax qurux badan oo qurux badan YouTube aa furatay, YouTube-kaaga waxaa ku duubi kartaa waxyaalo basiid ah oo qurux badan aa horumar ku gaari kartaa.
Waa indhaha shacabkii qalbiyadoodaba soo jiidanaya.
War waxaa hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, videogan hadda dad badan oo YouTube leeyahay inay ka xumaanayaan, because runta way dhibtaa YouTube ley.
Way dhibtaa, Soomaalida oo dhanba runta way dhibtaa, moogta.
Soomaali ka soka iska daay, dadka YouTube-ka dhan oo wada leh oo noo dhow oo YouTube ley isla wada dhaano, Soomaali oo is wada garanayno, runta way dhibtaa. Sababta runta u dhibaysna waxaa waaye, maanta YouTube ay reaction video soo qaadan, reaction soo bixinaya, reactionkaas markii la arko oo qofkaas reactionkiisa oo si qaldan u bixiyo, qofka kale YouTube leega ah wuu damaqanaa, because damiir oo leeyahay, gabaraa la dhalatay, ya family oo leeyahay. Adiga daawanaysid aa gabar dhalayso oo wiil aad tahay.
Been maaha taas, xaqiiq.
Sababta u dhahay waxaa waaye, waa israacsiinay YouTube, waa israacsiinay sidaa lacag ku shaqaysid, sidaa business aa ugu shaqaysid YouTube. War YouTube businesskiisa waxaa kaaga qiimo badan gabadha walaashaa kula dhalata, sharafteeda kaaga qiimo badan, taa aaminsanahay. Marka waxaa dhihi lahay YouTube leyda fariinaan diraa. Fariintaasna waxaa waaye, 100% gabar walaashaada ah xumaatadeeda iyo war qofkaas wuu qaldan yahay heesta gabadha lasoo qaadayo. Anaa hadda ku dhahay sababtu ku qaldan yahay isiga heesta wiilkan gabadha oo soo u dhiibo oo dhaha "Saan samee, saan samee", ya wuu qaldan yahay, because gabaraa la dhalatay. Gabadhana intana iyadana fariina ugu diraa, gabdhaha Soomaaliyeed fariin u diraa markay YouTube kasoo tago: abaayo, adi daawanaysid, igu xiran, abaayo, ha ka yeelin nin fanaan haddoo ku dhaho caana kaa dhigaa, baraha bulshaha ku baraa haddoo ku dhaho, ha ka yeelin, si qaldana kugu baraa. Because maanta si qaldan haddoo wiilkaas kugu baro YouTube leeda dhan, baraha bulshaha dhan kugu xiran, oo adiga oo isi ku dhaho maanta video YouTube duubeyna, xataa riwaayad si kale qaldana suubinayna haddoo ku dhaho, abaa wiilkaas kuma jeclo. Sababtaa ku dhahay waxaa waaye, isigoo wax qurux badan kuu keeni karo wax qaldan kuu keenaa. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, ninka ku dhaho "Kaale abaa, video YouTube duubeynaa amba hees oo aad duubeynaa, hees qurux badan oo maanta oo dadka soo wada jiidanayo", war dadka ma soo wada jiidanayaan, xumaantaada bisoo rabaa qofkaas.
Been maaha.
Sida adi biri lagu caayo, waddo walba aa maraysa la dhaho tii xumeed waa tahay in lagu dhaho, maarata baay. Waa haddaa aad jeceshahay sidaas inaa u dhaqantid, family aa leedahay, hooyaa ku dhashay, 9 bilo hooyo kusoo waday, way kugu dhibaatootay, way kugu soo foolatay, way ku dhashay, naasay kusoo siisay. Hooyadaada dareenkeeda soo naqana, hooyadii adig ku dhashay dareenkeeda soo naqana. Gabadhaada way halaawday, hooyadaada heeray dhiigkar ku dhaco amba sokor ku dhaco amba wadnaha istaago, maarata aad ii daawanaysid. No, waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeedne, gabdhaha sida qaldan aa YouTube usoo gelinaysiin inaa iska daysiin. Gabadh waa wax walbee noo tahay, ehelkeena waaye, walaasheena waaye, waa guursanaynaa, waa dhalaynaa. Mar walba gabdhaha Soomaaliyeed magac markay rabaan si qaldanay kusoo aadaan YouTube, social media ha ahaato, TikTok ha ahaato, Instagram ha ahaato, meel walba oo isheeg oo social media oo la isticmaalo, si qaldana gabdhaha lagu soo geliyaa. Abaay, adiga daawanaysid, walaalaa kula dhashtay, walaalkaa sharaftiisa ilaali, aabbaha sharaftiisa ilaali. Tii adiga kula dhalatay oo kula dhalato dhiiggaaga tahay, beri sida adi samaynaysa dee aragto, waxay isdhehe walaashaa saasay magac ku samaysee, aadna ku sameey. Runta markii laga hadlayo waay. Ani mar walba waxaa jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, YouTube waa samaysan kartiin, si qurux badan kusoo gala. Wiil hadoon dho YouTube waa furanaynaa, kaal waxaa duubeynaa, hadal qaldan haddaa ku aragtid ka fogaaw, sumcadaada iyo sharaftaada ku dheelaa, dadka dhan oo wada tusaa. Saas waxaan idhahay waxaa waaye reactiona beri lagaa soo bixinaa. Videogaas qofka markuu cusub yahay laga yaabaa 100 qof inay daawato ama 200, laakiin ka kala soo qaadanayo waxaa daawanayso 100,000, 50,000, 200,000 aa daawanayso. Labadaas boqol oo kun aa ku daawanayso, way ku baranayaan. Waddo walba aa martid waa laguga caynaa, adna waa isdhibsanaysaa. Dhibkaas waxaa kuu keenay wiilka kale kuu keena oo heesta aa la soo qaaday, amba wiilka kale aa riwaayadda qaldan aa lasoo duubto, amba prank-ka qaldan.
Isagiina ceeb Ma haysato markaa.
Because ninka ragga mar walbo haddii la caayo xataa faa'iido mu ah, sharaf xumo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo imaanaysa. Intaas waxaan iga tegi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar walbo sharafteeda hooyada iyo aabbaha aa kaa dambeeyo fiiri, iyo adi naftaada qiimey.
Been maaha. Anigu intaa waxaan ku darsan lahaa, maanta haddii wiilasheena Soomaaliyeed, wallaahi anoo aan maanta faan iga ahayn, ay Laki sidiisa wada noqon lahaayeen, gabadh Soomaaliyeed oo ciishoonaysa ama murugoonaysa ama ooyeysa adduunka laguma arkin. Ma fahanteen? Marka waxaan idin odhan lahaa, sida xunaad gabdhaha Soomaaliyeed wax uga ficil celinaysaan joojiyaan idin dhihi lahaa.
Waa ujeediin, gabadhan waa gabar walaashay. Waxaa rabaa inay soo dhaweysiin. Hadda kabacdi channelkeyga ku arki doontiin, channel ay leedahay, channelkeedana waa iga arkeysiin. Mar walbana waxaa waaye sida quruxda badan qofka aad u baratid ee kugu xiran tahay. Qofka hadduu xun yahay xataa ka fogaaw oo ku dhaho kaale heestaan qaldanaa duubeynaa, horumar kulama rabe ee xumaatadaada dhan oo soo saaraa. Haddaa hore u xunta xataa oo xaafadda lagaa wada garanayo, ya xaafaddaas bisle lagaa wada garanayo, aada gabar aad tahay, wuxuu kugu sameynaa in ay bulshada dhan ku barato oo kugu soo jiidanaa. Marka waxaan dhihi lahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel walbaa joogtiin, horumar wacan aan rajeynaynaa. Arrintan waxay ku socotaa YouTubeleyda Soomaaliyeed oo sideedda YouTuber ee gabadha soo qaadatay ee ku socotaa, because ani qof aa ka baqaayo malahan, qof aa ka cabsanayo malahan, wixii runta ah waa keenaa ani meeshaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mac salaamo.